Degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan maanta waxaa soo gaaray ciidamo aad u tirabeela iyo tiknika xaddaafa, kuwa oo ka soo ruqaansaday Kaalkacyo, Mudug. Haatan waxay soo gaareen degmada Moqokori oo waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Moqokori, saraakiil ciidan, qaybo ka tirsan NISA oo hore u jooga degmada Moqokori una diyaarsanaa inay ciidamadaas soo dhoweeyaan, iyo ciidamo kaleeto ka tirsan xoogga dalka, dadka deegaanka, macamiisleyda, kuwa oo si duureen loogu soo dhoweeyey degmada Moqokori. Haatan ciidamadan waxay u ruqaansan doonaan jiidda horeetee dagaalka. Haatan aan idigu soo dhoweeyo tiknikadan iyo cuduudda ciidan ee haatan soo gaartay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane.